Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa qalab dhisme ugu deeqday maanta dadka ku nool deegaanka Dacar Budhuq ee hoos timaada degmada Laas. Munaasabadda wareejinta deeqdani oo ka dhacday magaalada Dacar Budhuq waxaa ka soo qayb galay xubno golaha wasiirada Somaliland ka tirsan, maamulka shirkadda Telesom iyo mas'uuliyiin kale oo isugu jira madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Shirkadda Telesom ayaa maamulka degmada ku wareejisay deeqdan qalabka dhismaha oo dhammayd 1200 oo xambo oo jiingada ah iyo 500 oo kiish oo sibidha. Agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, oo ka hadlay munaasabadana ayaa sheegay sida ay shirkadda Telesom had iyo goor hoogan ugu tahay inay bulshadeeda ka gacan siiso hadba wixii baahi ah soo kordha.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu u nimid xafladda tan lagu wareejinayo ama aanu ku wareejinayno taakuladii iyo taageeradii aanu ugu talagallay dadkayagii ay saamaysay duufaantii ku dhacday degmada Laasgeel, magaalada Dacar Budhuq gaar ahaan. Dabcan Ilaahunbaa subxaanahu wa tacaala dee ciwad bixinta keligii leh. Ibni aadmigu wuxuu qabtaa wuu iska kooban yahay, wixii dadku qabtaa waa wax kooban, laakiin mar haddii masiiba dhacdo oy soo gaadho dadkaaga, waa waajib dhammaanteenina saaran qof kasta intuu awoodo inuu kaga qayb qaato dadka walaalahee baahan ee dhibku gaadhay in la caawiyo o la gacan qabto. Aad buu mahadsan yahay Caaqil Mascuudo, wuu noo mahadnaqay, laakiin waxaan leeyahay mahadnaqa waa waajibna saaran oonu gudanayno inaanu ummadda yar iyo dadkayga dhibku soo gaadheen aanu la qaybsanno dhibka. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda markay isku naxariistaan buu iyagana u naxariistaa. Marka waxaanu aragnaa annagu inay tahay waajibna saaran oonu gudanayno oo dadkayaga dhibku gaadheen inaanu la qaybsanno xanuunka iyo dhibta. Waxaa laga yaabaa inay duruufo adag guryaha ka burburay ku dhisteen. Waxaa laga yaabaa inay dadkaasi yihiin dad iska mataqaanaayeen jeeb yar oo markii horeba duruuf adag ay ku qaadatay, haddana bannaanka jooga oo alaabtii iyo dhibkii iyo wixii o dhan bannaanka u baxeen. Oo gurigu hadduu dumo, guriguunuma dumee, waxa dhex yaallaana wuu baaba'o. Dee roobkii mar hadduu gurigu u bannaanaado, wixii dhex yaallayna wuu baaba'ayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu uga baryaynaa marka hore inuu ciwad khayr qaba siiyo. Mar labaadna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqa. Waxaad leedihiin dal, waxaad leedihiin dad, waxaad leedihiin ummad idin naxaysa. Qaybun baanu annagu kuwaa ka nahay, waana waajibna saaran. Mana aha Dacar Budhuq meeshii ugu horraysay ee dhibi ku dhacdo waddanka. Abaara waddanka ka dhacay, duufaano waaweyn oo duufaantii Sagar ku jirtay baa ka dhacay, kuwo hadda tan ka horreeyo maalmo ka horreeyaa jira. Intaba wixii awooddayada ah waanu kaga qayb qaadanaa, annagoo u aragnay inaanu gudanayno waajib iyo ummaddayada. Waayo hadday ummaddu wanaagsanaato, annaguna waanu shaqaysan karnaa. Haddii laakiin ummaddu baabaado, annaguna meelaanu ka shaqaysanno heli mayno. Marka in laysku naxariisto, laysku tiirsanaadaa waa waajib. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo odayaashiisa oo noogu yimid oo arrintan aanu ka wada hadalnay markii intaanaan iman. Markaanu u soo bandhigayno waxaanu hayniyo waxaanu tari karno. Waxaa laga yaabaa waxaanu tarnay inayna wada kafayn oo ayna wixii baahidii wada daboolin, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo muxsiniin oo kalena inay wax badan soo tari doonaan. Dowladda waynu ka hadalnay oo waxay soo tartay waa kuwa nimka inoo jooga dowladdii, ganacsato kale waa la sheegay, inta kale ay naga maqanina waxaan rajaynayna insha Allahu tacala inay soo taraan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa annagu haddaanu Telesom nahay 500 oo kiish oo sibir ah oo nuugu talagalay guryihii dumay in lagu dhiso, iyo 1200 oo jiingadood oo iyagana aan ugu talagalnay guryaha in lagu dhiso. Laakiin ismalihii way kafaynaysaa, way dhammaystiraysaa baahidii degmada taallay, laakiin waa intii aanu awooddeeda ahayd aanu isnidhi walaalihii waad ku caawin kartaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala aanu weydiinayna dadkaana ciwad khayr qaba. Dowladda iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmada iyo cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay na waanu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale idiin salaamaynaa. Waxaan leenahay markani kii ugu dambeeyey annaga iyo reer Dacar Budhuq maaha. Waxaanu nahay dad wada shaqaysta, waxaanu nahay dad isku mida, waxaanu nahay dad wada jooga. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu masiibadaa dib ugu soo celin, intii masiibadu gaadhayna insha Allah ciwad khayr qaba ka siiyo. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada iyo maayarka caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex qalabkii aanu ugu talagalnay inaanu ku taakulayno dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhacday degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dacar Budhuq. Wasiir, halkan waxaa saaran 500 oo kiishoo sibidha iyo 1200 oo jiingadood. Waa baabuurkan iyo laba baabuuro xaggan hore naga xiga. Waxaan rajaynaya nagala wareegtaan.
Guddoomiyaha gobolka, mayarka caasimadda, mayarka degmada, agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, dhammaantiin iyo Maax oo ka tirsan shirkadda Telesom, waxaanu halkan mara ku nahay inaanu kala wareegnay shirkadda Telesom agabkaa Agab ka kooban 1200 oo jiingadood iyo 500 oo sibidh ah oo ay ugu tala galeen dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhacday degmada Laasgeel, gaar ahaan caasimadda Dacar Budhuq. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana idinkala wareeg. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geestooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana shirkadda Telesom uga mahad celiyey deeqdani xubno isugu jira wasiiro, maamulka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha keydka raashinka iyo aafooyinka qaranka, maayarka degmada Laasgeel iyo mid ka mid ah madax dhaqameedka degmada Dacar Budhuq.
Si gaara ugu sii mahadnaqaya shirkadda Telesom. Haddii Maxamed shirkadaha arrinta ka soo qayb galay way mahadsan yihiin, jasaakumullahu khayr.
Bacda salaan, Telesom oo inala gurmadka inaga soo qayb gashay.
Iyo shirkadihii halkan wax ka bixiyey, Telesom iyo Tawfiiqba. Gobolka Maroodijeex oo guddoomiyaha iyagiina halkan fadhiyo, laba degmay wax ka dhaceen. Degmadii Salaxley markii hore aan u gurmanay annaga iyo Telesom iyo dowladda iyo dhammaanba. Tii labaadina waxay ahaydeen degmada Laasgeel.
Waxaynu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhibaatadii ka dhacday labada degmo ee Salaxley iyo Laasgeel ee gobolka Maroodijeex, oo ay ugu horreyso dowladda Somaliland oo gurmadkii ugu horreysay labada degmaba gaadhsiisay, shirkadaha ganacsatada oo shirkadda Telesom, ganacsatada kale iyo waayeelka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhibaatooyinkaa ka dhacay labadaa degmo, waan u mahadnaqayaa.
Kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan runtiile shirkadda Telesom oo halkan Laasgeeloo maanta aynu joogno iyo haddii Ilahay badankeeda kule meesha la yidhaahdo Salaxleyba kaalin weyn runtii ka qaatay oo alaab aad u fiican keenay, 1200 oo jiingadood keenay halkan iyo sibidh 500 keenay oo runtii dadka wax weyn ka taraya. Sidoo kalena geeyey 2000, 2000, 2000 iyo jiingadaba runtii iyo sibirba geeyey, Salaxleyna runtii geeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxay ka mid tahay waxaa la yidhaha social responsibility ama mas-uuliyadda bulshada. Shirkadaha kale waaweyneyna iyaguna ka soo qayb galaan, sidaa ay ugu maaragtay Telesom iyo Tawfiiq oo kale ayaan ugu baaqaynaa marka.
Reer Laasgeel guud ahaan waxaan jecelahay inaan marka labaad mahad gaar u soo jeediyo, halkan uga soo jeediyo shirkadda Telesom.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa imanaysa iyadoo muddo dhoweyd roob ka da'ay deegaankaasi uu dhibaato u geystay dadka deegaankaasi ku dhaqan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.